Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed, ayaa tababar u furay ardayda ah kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Tababarkan oo aqoontooda kor loogu qaadaya ardayda waxaa casharada bixinaya khabiiro ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana kasoo qayb galay ardayda qaadanaysa tababarkani maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Alfa. Tababarkan ayaa noqonaya kii 11aad ee loo qabta ardayda, waxaana sanadkii saddex jeer loo qabtaa ardayda jaamacadda Alfa. Waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed, waxaanu ka warbixiyey aqoonta ku duugan tababarkan.
Tababarka kuliyadda arrimaha bulshada oo dhowrkii biloodba mar dhaca. Tababarkan waxaynu uga gol leenahay uun in ardaydu aqoonta ay baranayaan ay qeybteeda practicalka ah ay helaan, oo aanay noqonin uun ardaydu book oriented, laakiin ay noqdaan arday practicalka relatedka laha cilmiga ay baranayaan qayb ka noqda. Marka caawa halkan waxaan ku furaynaa tababar la xidhiidha capacityga ardayda, sidii kor loogu qaadi lahaa ee dhinaca la xidhiidha culumta ay bartaan. Ardayda kuliyadda arrimaha bulshada saddexdeedii department baa halkan fadhiya: ardaydii human resource managementka, ardayda social worka, ardayda economicska. Tababarkan wuxuu socon doonaa marka oon ugu talagalnay inuu 3 habeen uu jaamacadda si xidhiidha uga socdo. Caawa halkan waxaa ku qaadanaya tababarka ardayda kuliyadda human resource managementka, gaar ahaana ardayda qeybta labaad. Habeen dambe waxaa geli doona, haddii Alla ka dhiga, ardayda HRMka ee sanadka saddexaad. Habeenka ku xiga waxaa geli doona ardayda social worka iyo economicska oo wada socda, haddii Alla ka dhigo. Inta uu tababarkani socdo waxaan rajaynayaa inaad wax badan oo aqoona aad kaga faa'iidi doontaan, haddii Alla ka dhigo. Aqoonta halkan aad ka qaadataanna ma doonayno oo keliya inay idinka idinku koobnaatee, waxaanu rabnaa inaad TOT aad noqotaan, oo waxa aad halkan kala baxdaan ee aad barataan inaad ardayda kale ee jaamacadda kuliyadiinna ah aad idinkuna kusii tababartaan, oo iyaguna ay wax idinka sii dhexlaan. Caawa waxa fursad dheeraada idinka idiin ah dad cilmigan aad baranaysaan iyagu bartay oo ku shaqeeyey oo maanta khibrad u leh oo aqoontoodu ay sarrayso inay caawa halkan tababar idinku siiyaan. Marka keliya kuma koobna inaad tababar aad heshaane, waxaa qayb iyaduna ka ah inaad ku dayataan oo ay idiin noqdaan role model, haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan rajaynayaa muddada uu socdo inaad si wanaagsan aad uga faa'iidaysataan, haddii Alla ka dhigo. Tababarkanna wuxuu ka mid yahay tababaradii kuliyaddu ay bixinaysay. Laba session baynu kala qaadi doonaa. 3 habeen buu soconaya. Caawaynu furnay, caawu bilaamaya, habeen dambena wuu soconaya, habeenka ku xigtana wuu soconaya. Waxaan ugu talagalnay habeenkiiba laba session in ay baxaan. Meesha tagtaba waxaa lagugu xidhi doonaa hadhow markaad CV-ga xariisato: tababar ma haysataa? Shahaado ma haysataa training la xidhiidha? Aqoontaadu maxay tahay? Maxaa kuu dheerta shahaadada digriga? Tababarkani markuu dhammaado shahaadooyin baanu bixin doonaa, haddii Alla ka dhigo.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay macallimiinta bixinaya casharadan oo ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan wakhtiga kana faa'iidaystaan tababarka.
Waxaanu doonaynaa caawa inaanu idinku contribute garayno human resource managementka lagu dhigto ee curriculumka dalkeena yaalla lagu qaato ee jaamacadaha dalku ay dhigaan iyo marketka inaanu iswaafajino. Informationka loo baahan yahay inaynu kala qaadano caawa ee ugu muhiimsani waa intaas. Waxaan rajaynaynaa in aanu iminkana idin caddayno, hadhowtona aynu isagoo in detail aynu halka ugu arki doono.
Waxaana insha Allah aan rajaynayaa inaan idin bari doono caawa ama aan isla eegi doono training and development.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.